Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo xilligaan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid noqonaya: 4ta sane ee soo socota madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda Puntland ayaa dil toogashaha ku xukuntay rag loo haystay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caashe Ilyaas Aadan. Odayaal cafis ka helay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku xayiran yihiin duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Jabuutina waxa ay sheegtay inaysan ka tanasulaynin kursiga ay u tartamayso ee Qaramadii Midoobay oo la sheegay inay ku guuleysatay dowladda wadanka Kenya. Akhbaaraadka dibadda Kalsan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Ciraaq ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay burburinayso ciidamada amniga ee dalkaasi. U diyaargarooba daawadayaal qodobada oo faahfaahsan.